Hallow. Malaa markii dhawaad yar mashquul baad ahayde. Markii dhawaad yar mashquul baad ahayde. Neefka maxaad tiyaa saaka xerada ka soo saartay, muxuu ahaa? Dayayna garan mayne, adigu bal qof weyn miyaanad ahayn? Balaayaa naga luntay ee muxuu ahaa? Adigu bal hubso. Ribuu ahaa. Gooji lunya iyo hayaya naamoje naga tago ordo bal. Yo wuxuu malaa marka laga fogayay lax noqonaysaa. Bal halkaan ka soo qiyaas qaati.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada xalqad kale oo ka mid ah barnaamijkeeni taxanaha ee Qalin iyo la kulanka qoraaga. Haddii Allaha awoodda la idmo, waxaynu doorkani diiradda saari doonaa amaba aynu si kooban u dulmari doonaa dhiganaha la magac baxay Falkintii Fanka, sooyaalkii iyo suugaantii Allaha u naxariistay Abwaan Sooraan. Barnaamijkan waxaa igu martiya Caymar Maxamed Axmed oo isagu buuggani qalinka u qaatay. Ugu horeyn, Caymar, kusoo dhawow CBA TV iyo barnaamijka Qalin.
Barnaamijka Qalin waan ku dhaway, Khadiir, aad baad umahadsan tahay, aad baan ugu dhaway.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Sidaan horeba u sheegay, dhiganahani oo aad qalinka u qaadatay islamarkaasina dhowaan ladaha furi doono haddii Allaha awooda laidmo, ayaynu doonayna inaan si kooban aynu u dulmarno. Bal ugu horeyn, adigoo dadweynaha la wadaagaya, waa maxay fariinta amaba dhambaalka uu sida dhiganahay amba buuggani?
Fariinta uu sido dhiganahani waxa horta sida magaciisa ka muuqata, Falkintii Fanka la yidhahdaa. Waa buug Sooraan laga qoray, suugaantii iyo sooyaalkii Sooraan buu markaa ka waramaya si guud iyo si koobanba. Waa dhiganahan wuxuu sidaa fariin ku saabsan Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, Allahu naxariistay.
Waa tahay, inkastoo dad badan ay garanayaan haddana oo waayadii dambe uu aada u caan baxay, haddana maxaad bal taariikh ahaan nooga sheegi kartaa Allahu naxariistay Abwaan Sooraan?
Abwaan Sooraan taariikh badan buu lahaa. Kulley dadku laba generation buu la soo koray. Generation waxa weeyaan generationkii 80-aadkii ilaa 79-kii uu koonfurta Soomaaliya ku maqnaa. Generationna waa generationkii inaga inaga mid ahaayoo Somaliland ilaa 2000 baa lagu bartay. Marka Sooraan nin ballaaran buu ahaa. Kulley dadku taariikhda horena ma garanayaan, dhiganahu ku xusan yahay kulley ilaa 79-kii laga soo bilaabo oo berigii abaartii 75-kii ay dhacday Dabadheer ayaa Soomaaliya la geeyey. Marka jiliinkii iyo baha sugaanta halkaasuu kaga biiray Sooraan. Berigii dambe xaggan usoo noqdayna, inkastoo xaggaa riwaayadaha uu ka jili jiray oo riwaayado uu dhowra uu ku jiray oo Sanqoola iyo Shimaali iyo raggaas ula jiri jiray, laakiin markii dambe uu halkan kusoo noqday 2000 wixii ka dambeeyey dagaalka sokay, markii laga soo noqday kabacdi 2000 iyo meelahaas ayuu bilaabay riwaayadaha oo lagu bartay Sooraan. Marka intaasaan ka xusi karaa kulley dhiganaha uu qaadaa dhigayay.
Ilaa intii dambena.
Ha, ilaa intii dambena wuu ku jiray saxadda jilaanimada iyo suugaanta iyo waxaas.
Aad iyo aad. Marka laga hadlayo sooyaalka qofka, kolley barbaartii iyo dhalashadiisii iyo halkaasa la noqdaa. Marka guugiisi talow intee buu ku astaysan yahay?
Gugiisu wuxuu dhashay 1958-kii buu dhashay Sooraan, Allah naxariiste. Wuxuu ku dhashay deegaan Kariir la yidhaahdo oo gobolka Togdheer iyo Sool u dhexeeya. Hilaadaasuu dhashay, wuxuuna dhintay ilaa 2021-kii bishii shanaad.
Allah naxariisto. Waa tahay, waxaa jira jilaayo badan oo weliba intaa hore aynu ka tagnay ee aad sheegtay inuu xagga iyo koonfurta ku maqnaa, balse intan dambe qarnigan 21aad jilaayo badan oo waktigiisana noolaa oo isku gedahaayeen, qaarkoodna ayba kaba yaryaraayeen ayaa jiray oo isku fac ahaayeen, isku wakti saaxaadda ku wada jireen. Muxuu kaga duwanaa waa la odhan karaa marka waa kale?
Kuwa kale wuxuu kaga duwanaa, inkastoo horta uuna waxba kaga duwanayn oo raggaas uu la soo koray oo jiliin buu la soo sameeyey laftarkeega, oo aniga kale berigii kacaankii dowladda Siyaad Barre intaasay iyo laftarkeega habka masraxiyaddu ay la soo jaan qaaday, oo markii hore hab masraxiyada xitaa maynu lahayn inagu. Habkaana kuwaana uu la soo jaan qaaday, kuwana uu la soo jaan qaaday, laakiin waxyaabuu kaga duwanaa markii dambe habka dhulkuu ku jiri jiray riwaayadihiisa isagu oo hab furan bay ahayd, oo habka masraxiyadda uu ka yimid isagu hab cusub buu la yimid. Waxaa odhan karaa habkan imika xitaa jiliinka ay sameynayaan kuwan dambe copyrightkiisa weeyaan, oo isagu wixiisii hore wixii uu sameeyey unba copyright lagu sameeyey.
Aad iyo
Kuwii horena wuxuu kaga duwan yahay markaasi habka dhulka lagu jilayo oo masraxiyadii uu kasoo guuray oo hab cusub uu keenay, habkii cusubna isaga laga sii qaatay iminka, oo dee riwaayadaha iminka Sooraan haba ka liitaan, haba ka koola liitaan, laakiin waa habkiisii oo kale.
Aad iyo Way isku Waay.
Ha, way isku dhiibeen.
Dhiganahan waxaad sumad uga dhigtay Falkintii Fanka. Bal hadda magacaas maxalkuu ku arooraa, sidee yaa bixiyey? Bal kusoo dhawoontaa.
Magaca horta Falkintii Fanka si fiican looma fahmay, waa sameeye. Markii aan dhiganaha dhameeyey, dhiganaha waxaa loo baahdaa marka ugu horeysa la dhameeyo magac in loo bixiyo. Magaca marka loo bixinayana waxa inaad dee qof suugaanyahan oo kale loo cuskado, qof in buuga magac ku jiro oo kale loo cuskado oo loo bixiyo, inahaasa ayaa la yidhaahdaa marka dambe loo bixiyo buuga marka la dhameeyo. Marka rag badan baan la xidhiidhay markii buuga aan dhameeyey, oo Yuusuf Shaaciri ay ka mid yihiin, oo rag badan oo kale ay ka mid yihiin, iyo Boobe Yuusuf Ducaale. Marka dhiganihii inkastoo iyagu markii hore bay ogaayeen laftarkooda, laakiin haddana waxaan ku idhi bal magac usoo bixiya. Marka Falkinta Fanka waxaa bixiyey Boobe Yuusuf Ducaale. Markaas waxa weeyaan waa sameeyihii fanka, maadaama wax badan Sooraan, Allah naxariisto, oo fanka ku geystay oo uu sameeyey, markaasaan u bixinay Falkintii Fanka oo sameeyihii fanka ah. Marka halkaa Boobe Yuusuf Ducaale ku aroora, waana sameeyihii fanka, waana abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan.
Aad iyo aad. Marka magac Sooraan lasoo qaado, waxaa dadka kusoo dhacay riwaayado badan oo uu matelay waqtiyadii u dambeeyey, kuwaasoo geyga Soomaalida aada uga caanbaxay. Bal hadda waa tee baad is odhan kartaa riwaayadda amaba jiliinka intuu uu abwaan Sooraan, Allah naxariistay, intii noolaa intuu sameeyey dabeetana saameyn badan yeelatay?
Kulley riwaayado badan baa jiray oo saameyn badan lahaa, oo markuu jilayay Sooraan riwaayadaha gidigooga xiise badan bay lahaayeen oo dadka deegaanada Soomaalida saameyn badan bay ku keeni jireen. Markaas selection lama sameyn karo imika. Selection xitaa haddaynu sameeysna ahno mid kastaba magaranaysa daawadaasha xitaa waxa odhan karaa amba dadka jiliinka la socday Sooraan riwaayadaasa ka saameyn badnayd. Laakiin annagona selection sameyneyn, tii ugu dambeysay baan soo qabanaa markaasi oo ahayd 2021, Dad Baa Dadka Waala, oo saameyn badan deegaanada ku keentay oo habab kala duwanna loo fasirtay, oo qaybna daawasho saddex qayb afar qaybood bay ahayd. Markaasi qayba qayb bay ka waramayso. Waa kii Sooraan xitaa lax soo kaxaynayay, siilada keenayay, weeri lagu lahaa. Baarti kalena waxay ka waramaysay doorashooyinka iyo sida loo doorto Somaliland, inaan nin aanad garanin adigu aad dooranaysid laftarkeega ood markii dambena aad garan waayeysidba. Baartikaana waxaa ku jiray Jawaan iyo Heelo ayaa ku jiray. Markaas waxay sheegaysaa inaynu hab qabiilaysan xitaa aanu ku doorano qofka, aanu qofkii markii dambe aanu dooranay xitaa aynu garan weynaba, oo qofkii iyuu ahaa xitaa aynu sii weydiino. Markaasi fariin waxay gudbinaysaa qofku inuu doorto qofku garanayo oo uu doorto inuu wax u qabanayo.
Waa tahay, barnaamijka halkaas aynu kasii wadi doonaa, laakiin qolyaha farsamada waxaa ka codsanaya bal in horta barnaamijka dhextaal uga dhigno, ku yara nasano qayb ka mid ah riwaayadaas.
Waar maxaan ka eegaya? Waa riye, waa riye, wallaahi bilaahi, waar waa ri caadiye. Warkii yarana muxuu yidhi? Waa laxa.
Waar salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maanta Waar waa wanaagsanay inaad era soo iib maaha.
Ii warranaade. Haa, maxay maxaad iga iibsan mama?
Kaa gacanta. Haye, maxaad wax siinaysaa?
Intaasoo hore.
Iyo?
Iyo intaasoo dambe.
Oo heedhe.
Haa.
Dee maanta inaad ertayduu ma joogaani.
Idahii.
Dee sayladaba wax ida intaa kala siista lama arag. Miyaad waalan tahay?
Ido ah.
Waar yaa ma ku baayaca anigu?
Maxay?
Waar ma ku baayacaa?
Horta waxaad iga iibsanaysaa waa maxay? Idu waa kuwe?
Waa laxda adeer guga dhashaye keen.
War lax, war yaahe, dadka baase Ilaahay laxda ku sar. War lax ma hayo walaal.
Waar heedhe, miyaad caadi ahayn?
Mee waan ahay.
Miyaad waddanka joogin?
Dee mee waan joogay.
Indhahaag miyaan caadi ahayn?
Waa caadi.
Maskaxduna?
Waa caadi.
Qalbiguna
Waa caadi. Adiga maskaxda caadi ma ku tahay?
Waar waana tahay neefka miyaad xeradiisii ka soo saaray?
Haddaa Ma qalbigaa laxi kaaga jirta?
Maya.
Ee.
Waydaan isogeyn ba adiga iyo neefkaagu. Ee bal keen, keen.
Adigu miyaad nin weyn ahayn?
Haddaan ahay waayo laxda kee gacanta.
Ma ribaa laxnimo kaaga dembigeeda Haa.
Adeer, wax ma iibinaysaa? Waxaan ka baxo.
Maxaan iibiyaa?
Keen.
Dee anigu ribaan hayaa, ma hayo anigu laxan kaa iibiye e.
Wareedhe.
Ah.
Adeer heedhe, wax ma iibinaysaa?
Haa.
Waa ninkan waa baxay liyow, waa ninkan waa baxay liyow. Ee, waxba waa la iibinay.
Dee nagala tag laxnimada.
Laxda naga iibi.
Dee lax baanan wadan, Ilaahay ma garanaysaa? Wuxuu waa maxay leedahay wuxuu iyaduna? Wuxuu waa maxay leedahay wuxuu iyaduna? Soota ku eegaysaad arkayso miyaad Ilaahay ka
Hadday na eegayso, lax baa na eegayse, mari baa na eegaysa.
Magaalada baas waa maxay waalani?
Adeer, wax ma iibinaysaa?
Waa lax maayo anugu in adeer. Maxaa ma ribaa lax baa saa cida may macaa tiraahdo.
Adeer, waa iska wada macaa daasa, xool waa iska wada macaa, wax ma iibinaysaa?
War maayo lax.
Warood naga Warood naga.
War naga tagordo. Waar yaalehe, war mala islaantii mashquul bay ahayd markii. Bal ma ku celiya ma idhaha naaba waxa maxaad igu tiri? Haa, aan ku celiyo. Hallow. Malaa markii dhawaad yar mashquul baad ahayde. Markii dhawaad yar mashquul baad ahayde. Neefka maxaad tiyaa saaka xerada ka soo saartay muxuu ahaa? Dayayna garan mayne, adigu bal qof weyn miyaanad ahayn? Balaayaa naga luntay ee muxuu ahaa? Adigu bal hubso. Ribuu ahaa. Gooji lunya iyo hayaya naamoje naga tagordo bal. Dee wuxuu malaa marka laga fogayay lax noqonaysaa. Halkaan ka soo qiyaas qaati.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Caymaro, haddaynu halkaas ka sii soconno, bal waxaad ku yara noqota, inkastoo kuwaan inaan xagga hore kaa weydiiyo, bal marxaladihii qoritaanka buuggan iyo sidii uu ku dhashay iyo marxaladihiisa marta kusoo dhowow.
Okay, waa su-aal fiican. Kolley marxalado badan buu buugku soo maraa marka la qorayo oo kale. Culaysyo badanna waa iska leeyahay, sidaad taariikh usoo ururinaysid, sidaad magaranaysaa aad howlaha badan u qabanaysid, marxalado badan buu soo maray. 2000 baan bilaabay buugga isagoo Sooraan nool, Allah u naxariistay, oo dalka dibadiisa ku maqanahay baan dhiganahan igu soo dhacay. Marka hore aan qaybo ka waday ayaan is yidhi buug u rog. Markaas 2020kii ayuu igu soo dhacay buug inaan qoro. Marxalado kala duwanna uu soo marayay. Iminkana waa kanaynu hor yaala.
Aad iyo
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu bandhig aanu ku gardaadino aanu sameyno, Hargeysa uga sameyno dhowaan bilaha soo bisha soo socota insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo, ama bishana ku guda jirnaba. Kolley gadaal baynu kasoo sheegi doonaa, laakiin finally buugga Falkintii Fanka Waynu hor yaala, waa diyaar.
Waa diyaar. Waay, ma jiraan intan uu buugga soo baxay la daabacay dhacdooyin iyo Allah mustacaan suugaan iyo hal abuur in ka dambeeyey waqtigaas oo aad heshay, kuwaasoo aad dadweynaha la wadaagsa?
Ha, way jiraan oo riwaayado kale, riwaayado waxa dhowr iyo afartan abafa halkan ku xusan riwaayadood. Sooraan waxaan aaminsanayay ilaa 100 iyo abaf riwaayadood inuu sameeyey. Riwaayadahaas way kala filiqsan yihiin, bar waan waayey oo 20% ama 30% ama 40% baan odhan karaa intan xorka lahayd ayaan buugga kusoo ururiyey, laakiin fara kama qodna oo iminka qaar badan oon hayo iminka oo ilaa 10 ku dhow riwaayadood ayaa jira oona buugga ku darin, oo markii aan daabacadda geliyey aan social media dee youtuberkii meelahaasi aan ka arkay baa jira. Markaasi daabacada dambe kolley buugga waa loo samayn doonaa, daabacadaha dambe inaan kusoo dari doono insha Allah waan rajeynaya. Kolley markuu buugguna uu gaadho bulshada, feedbacka kasoo noqdo, kolley dee waxay igu soo celin doonaa waxyaabihii aan ka tegey, waxyaabo kale.
Aad iyo
Marka insha Allah dee gadaal ka dari doonaa, markaas waan ogaan doonaa insha Allah.
Tusmada buugga waxaa ku jirtaa markaad kala hormeynaysa qaybaad ugu magac dartay shirarkii jaraa'id ee Abwaan Sooraan. Bal halkaa iyada iftiimin, qaab nooc maabuu buugga uga hadlaya shirarka jaraa'id?
Shirarka jaraa'id horta qaab badan buu Sooraan uga hadli jiray, oo hab masraxiyeedka, sugaanta heesaha, shirarka jaraa'id, barnaamijyada. Markaasi qayb buuga ku jirtaan shirarka jaraa'id u bixiyey. Shirarka jaraa'id waxay ahaayeen shir jaraa'id uu isagu qabsanayay oo bilo ah oo sanadla ah oo xaaladda marka kasta taagan iyo xaaladda soo socota uu kaga warrami jiray. Markaasi waxaan u bixiyey shirarkii jaraa'id. Anigu ma bixin, laakiin isagaa marka hore dee shirar jaraa'id kusoo geli jiray oo hab bilo ah iyo hab sanadla ah usoo deyn jiray. Markaasi nuxurkii guud uu ka hadli jiray.
Shirkaa jiray ayaan kusoo daray.
Si wanaagsan.
Waa bal shirkaygan jaraa'idaan meel allaaliya meelaan la gala waayey, kolo bartaydaa ma ku qabsadaa? Cid islaam dunidaa ma joogto, bartaasaan ku qabsanaya. Waliba ninkii maantiilood muxuu igu sameeyey? Wallaahi tuu igu sameeyey inaan weligii ilaawey. Mar baa shirka jaraa'idba ma iska daysa? Waar mayka cidladaydanaan ku qabsanaya, cidla ciirsida tanaa cidiba joogin. Shirkaygan jaraa'id maanta anaa iska duubaya, ma jirto cidiya. Shirkaygan, bismillaahi raxmaani raxiim, waa shirkaygii jaraa'id ee maalinlaha ahaa, toddobaadlaha ahaa, hadduu doono sannadlaha ahaa, wax kasta ha noqday, aduu dee marba waa sidaan u helo. Maanta waxaan kaga hadlayaa annagu horta ilaa weligaa markaan arkaya adhiyuun baanu dhoofinaynaa iyo awr. Miyaanaan dunida ilaahayna kun waxbay soo dhoofisaa waddamada qabadsiisaa. Ari iyo awr uun baanu daba taaganoo dhoofinaynaa. Baddayadan maxaan uga faa'iidaysan weyn? Kalluunka iyo derega iyo gaxashka carsaanyada qudhaan laga dhammaanayn. Bal dadka yagan soo tuban ee badda tan ka faa'iidaysan lama weligayo ma adhiyuun baanu dhoofinayna. Maanu ilaa xitaa qubadii way ku jirtaa baa la yidhi. Libax badeedka halkaasuu taagan yahay baa la yidhi. Maxaanu uga faa'iidaysan la'aan? Waa in marka haddaanu ka waxaa la yidhaha kama faa'iidaysta waa laga faa'iidaystaa, waa in dad kale ka faa'iidaystaa. Dee markaa haddaanu annaga dadkaygii ka faa'iidaysan waaye, war waxaa horta baddana geliyey. War maanta sheekadayda shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waa sheeko maanta. Sheekaan idinka sheekaynaya waa sheeko aan maqlay. Waxaa la yidhi beri yaa waxa dhacday, islaan ayaa waxay korsatay marka adhigu soo xeroodo ayay wan yar cawsalkan u dhigi jirtay. Cawskaa markay u dhigto belaaya ka dambayse ayuunbay waxay bartaa hirdinta, gacantay ku bartaa. Markuu cawska dhammaystay sidaa sidaa ku tidhaahdayo, isna sidaa ku yidhaahdaayo, saasay ku barto. Habeen walba markay cawska siisa intiibay ku samaysaayoo wankii hirdidii buu bartay. Wankii wuxuu noqday wan weyn oo laayaana. Wuxuu xitaa ka adkaaday bahalihii adhiga soo weeraraya, dawacadii iyo waraabihii iyo buu ka hor tagaa. Giig mid walba halkiisu kaga hor tagaa, uma soo dhowaado waraabe adhiga iyo dawaco. Islaantaa bartay wankaa hirdinta. Ayaantii dambe yaa waxa dhacday, odaygii reerkaa wuxuu arkay waraabe habeen walba xerada ku wareegay. Wuxuu is yidhi waraabahaas ayaanta dambe wuxuu soo dhacayaa adhiga halkaagu xerada dabadeedu god dheer ka qoday. Godkii markuu ka qoday ayuu bac yar afka ka saaro, ciid yarna wuu ku shushubayoo adhigiina halkaasuu ka banneeyay, ood yarunbaa ka xigta. Waraabii halkaasuu isa soo taagayoo saasuu u eega. Waraabihii la godkan ma oge. Wuxuu is yidhi waraabii, war adhiga intaad halkaa ka gasho kala soo bax neefoo xaggan ula noqo, waa kaa iska bannaanay. Wankiibaa arkay waraabahan soo socda. Wankiibaa diyaargaroobay. Waxay waraaba soo socda. Wankii dee uurkuu dameelaa kala yeelay, afka ma odhan. Saasuu u eegay waraabiyo. Wankii waraabihiisaa u eegaya, waraabina wuu iska soo socday, wuu iska soo socday, wuu iska soo socday. Shug, godkii buu ku dhacay. Wankii baa yaabo saa u eegay. Odaygii reerkana aqalkiibuu ka soo baxay oo wuxuu isii arkay waraabi godkii ku dhacay. Eeg meeshiiyo boodh iyo siigo isku sii xidhadoo yuu saa u eegay. Wallaahi guduhu ugu dhacay, waa ka halkaa ku jira. Isagoo saa u eegaya ayaa wankiina xeradiisaa uga soo booday odaygiiyo dul fadhiya, hirdii qaadayo, godkiibuu ku tuuray waraabibuu ku jiray.
Waa tahay Caymarow, haddii aynu ku soconno weli barnaamijka, marka la qorayo qof haldoora taariikhdiisii iyo halaabuurkiisii, caqabado nooc maaba ku gadaaman baad odhan kartaa? Kolley waa dee soo aragtay oo adigaa Xog ururinta badan soo sameeyey ee buuggii dhamaystiray?
Kolley caqabado badan baa ku gadaaman. Intiina badan dadku markay dhintaan, magaranaysa, hal doorkeena baan xasuusanaa. Markaynu xasuusanana, magaranaysa, caqabado badan bay keentaa inuu qofku waa maktabad guureysa. Qofka haldoorka oo kale ee bulshada ku dhex jira ee wax ururinaya waa qof haldoora. Qofkaasi caqabado badan baa ku gadaamanaya marka uu qofki uu dhinto. Xogihii meelihi ka helayso oo kale waa waayeysaa. Qofkii laftarkeega oo kale aad xogta ka dooneysay baa kala la markaa xidhan karaa. Masaafabad uu ku jiraaba qofkii oo kale. Iminka nin Sanqoole la yidhaahdo Uganda jooga oo kale ayaa jira oo Sooraan ay saaxiib ahaayeen oo 79-kii ay isbarteen ilaa iyo inahankan 2021-kii ay is yaqaaneen oo ay saaxiib ahaayeen. Xog badan buu ka hayaa waa la odhan karaa ninkaas, laakiin masaafo inoo jiraa. Masaafadaasi markaa caqabad bay keenaysa. Aniguna maadaama masaafo kale sii jiro, markaasi caqabadaha ugu badan ee jiray waxa weeyaan qofka haldoor marka la qorayo suugaantiisa wixiisa ina caqabado marka ugu horeysa ka hor iman karaan oo qofku masaafo ku jiro, qofkii waayo wuu dhintay bade ma ogidba. Laakiin waxaa jira waxaa caqabadaha laga bixi karaa qofku intuu nool yahay in suugaantiisa iyo wuxuu taariikh leeyahay iyo wuxuu hayo laga qoro. Intaasaan igala fiican kulley. Caqabadahaasina waxa weeyaan dadka xogta laga ururinayo ayaa caqabad ku noqon kara qof.
Si wanaagsan. Qayb mar kale aynu buugga kusoo noqonay, waxaa ku jirtaa qayb heesihii Abwaan Sooraana, inta badanna jilaannimo iyo masraxiyad aynu ku baranay. Xagga hal abuurka suugaanta iyo heesaha Abwaan Sooraan miyuu ku jiray mise wax ma ku leeyahay? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Ha, wuu ku jiray. Oo waynaga buugga suugaanta u baxina dee waa sooyaalkii suugaantii. Suugaantina waxaa ku jirta un heesihii. Heestii ugu horreysay 1979 may 80-kii inihii inaha udhexeeyey, 80-kii dhexdiisii ayuu hees sameeyey isagoo koonfurtaa jooga. Marka kooxihii Muqdisho ka jiray oo koox ka mid ah oo Durdurland ayuu mise waa beri, labada mid aan filaya uu ku jiray, ayuu heese sameeyey. Hees buu sameeyey, dhowr heesood buu lahaa, laakiin heestii ugu horreysay Saar Waqooyi baa la odhan jiray. Marka Shimaali baa qaada. Markaasi bahda heesahana waa ku dhex jiray abwaankuyo, waa samayn jiray, laakiin uma badnayne xagga riwaayadaha waxaasaa lagu bartay inta badan.
Aad iyo aad, markaa waa ku jiray.
Ha.
Waa tahay, waxaan kusii dhownahay guntii gabgadii barnaamijka. Bal adigoo dul maraya, maxaa daawadayaasha ku xidhan barnaamijkan Qalin ee sida taxanaa u daawada iyo inta kale nasiibka u yeelatay inay barnaamijkan u daawato adiga ugu baaqaysa?
Waa su-aal fiican. Waxaan ugu baaqaya kolley dhalinyarada akhriska ku xidhan iyo kuwa akhristayaasha iyo kuwa akhristayaasha kusoo biirayaba inay producer noqdaan, wax soo saaraan, maskaxdoodana expansion ku sameeyaan, ay wax akhriyaan. Markii hore waxaa lanagu xaman jiray inaan oral society nahay. Oral society imika waan kasoo gudbaynaa oo kacdoon aqooneed oo fiican baa socda. Kacdoonka aqooneed ee fiican inay dhalinyaradu la jaan qaadaan baan ugu talinayaa, ay dhiganayaashana xitaa inoo qoraan oo waayo taariikh qofku inagala dhimanayo weeyaan. Laftarkeega buugta, buug waxaa jirta wadanka timaada amba wadanka dibadiisa joogta taalla oo xoga ku qoran yihiin, inay inoo soo rogaan, inoo soo turjumaan laftarkooga. Dadka akhristayaasha ee barnaamijka ku xiran waa ku baraarujinaya ayna baraaruga badan ka haysan, waayo faa'iido uu yahay luuqad, xag luuqad ahaana marka turjumaada la leeyahay, xag af ahaan wuu kobciyaa oo afku wuu inoo kobcinaya, xag bulsho ahaana wuu inoo kobcinaya, aqoon baan ka faa'iideynaa. Dhigaalka taariikhdana wuxuu inoo yahay inaa wax dee maguurta oo inoo yaalo oo qofkii la xasuusanayo. Imika Sooraan oo kale, Hadraawi oo kale waa laga qoray 10 sano ilaa 20 sano ilaa 50 sano oo dambe waa lasii xasuusanaya. Waa inala joogaa, taariikhdiisa waa inala joogta. Markaasi akhristayaasha waxaan ku baraarujinayaa si aynu oral society uga guurno, aynu writing u noqono ama bulsho wax qorta u noqono, waa inaad wax qortiin, wax soo kordhisiin. Intaasaan kula talinaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan xalqadeenani oo ka mid a barnaamijka taxanaha ee Qalin iyo la kulanka qoraaga. Sidaad daawanayseen, waxay xalqadani ku saabsanayd guud marka dhiganaha la magac baxay Falkintii Fanka, sooyaalkii iyo suugaantii Allah u naxariistay Abwaan Sooraan. Wax barnaamijkii igu marti ahaa Caymar Maxamed Axmed oo ah qoraaga buuggani. Waxaa idiin daadiyey inta badan barnaamijkan anigoo Khadiir Qawdhame. Waa duubistii Ayaanla Ismaaciil iyo weliba farsamada Cabdirasaaq Asmaan. Idil ahaantii waxaan ku dhaafinaa intaan ku kulmi doono barnaamijyada dambe. Ammaan Allah.
Speedkiisu fiican saaxiib.
Waad ka heshay sooma?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.